Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullahi calaykum saaxiibayaal, daawadayaal. Halkani waa Som Arab Media. Barnaamijkuna waa kii duhurnimo. Barnaamijkuna waa Maskax Fur, qeybta sideedaad, wuxuuna ku saabsan yahay iskaashiga Jaynaha iyo Masar oo walaac badan ku abuuray Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba sida ay tibaaxayaan ila sirdoon, dagaalka Gaza wuxuu si weyn u wiiqay kalsoonidii iyo ay Masaaridu ku qabeen Maraykanka iyo heshiiskii Camp David ee muddada dheer lasoo dhoobdhoobahayay. Ciidamada Masar oo ah ciidamada ciidanka sideedaad ee dunida ugu awooda badan ayaa bilaabay in uu soo koobo iskaashigiisa uu la leeyahay Maraykan, uu la lahaa Maraykanka, isagoo aaday dhankaas reer bariga, Chinaha iyo Ruushka, iyo sidoo kalena wuxuu xoojiyey iskaashiga uu Yurub la leeyahay si uu u yareeyo ku tiirsanaanta Maraykanka oo aan ogolayn in ay Masar hubka uga iibiyaan sida Israa'iil oo kale. Waxaana xaalka sii murjiyey kadib markay Maraykanku ku wargeliyeen Masar in aanay weligood ka iibin doonin diyaaradda F-35 maadaama ay Israa'iil ku hubaysan tahay. Haddaba aynu eegno iskaashiga cusub ee Masar iyo China iyo meelaha uu quseeyo iskaashigan. Soo dhawaada. Iskaashigan wuxuu quseeyaa diyaarado casri ah ee raadaarka ka dhuunto oo Masar laga iibiyo, maalgashiyo balaayiin dollar ah ku kacayo oo Shiinuhu ka hirgeliyaan, ka fuliyaan dalka Masar, iskaashi dhammaystiran oo dhaqaalaha, siyaasadda iyo hubaynta ah, xidhiidh sii xoogaysanaya oo dhex mara Masar iyo China, lagana yaabo in uu dhanka kale u rogo dheelitirkii Bariga Dhexe. Waana markii ugu horreysay ee taariikhda ay Masar iyo Chinuhu wada fuliyaan dhoolatus military, taas oo lagu sheegay looguna walqalay gorgorada xadaaradda. Gorgorada xadaaradda, nusuurul xadaara, waa erey ka dhigan macnihiisu uu yahay xadaarad tilmaamahayo, maadaama Shiinaha iyo Masaaridu ay yihiin kuwii ugu horreeyey dhinaca xadaaradda ama taariikhdana ugu gunsan. Iyadoo ujeedka Shiinuhu yahay in uu dhiso xidhiidh adag oo dhex mara Shiinaha iyo dowladda Carabta ugu tunka weyn, si jidka loogu xaadho mashruuca Shiinaha ee lagu naanayso badbaadada qarniga, kaas oo Shiinaha ka dhigi doona awood caalami ah oo dunida u rogto, u wado halkay doonto, u hogaamiso. Masar ayaa u aragta Shiinaha saaxiib la isku hallayn karo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo military ahaanba, si ay Masar u ilaashato sarreynteeda military xilli tartan adag ay kula jirto wadamo gobolka ku yaallo oo ay ugu horeyso Israa'iil. Ma ahayn wax sahlan, wax sahal ku yimid in ay dhoolatus lala sameeyo Masar, iyadoo lasoo bandhigay dayuuradaha Shiinaha kuwooda ugu casrisan, welibana ay duulinayaan bayloodyo Masaari ah. Waxay tillaabadaas khubaradu ku fasireen in lagu tijaabinayay ciidanka Masar, si oo la doonayay in la eego bal ilaa heerka ay la jaanqaadi karaan teknolojiyadda casriga ah ee diyaaradaha Chinaha ka hor intaan laga iibinin Masar. Markii dhoolatusku dhammaaday, waxaa soo baxay warar hoose oo tibaaxaya in Masar ay heshay diyaaradda J-10C oo ka mid ah jiilka afraad, taas oo heerkeedu xawaaruhu 2.5 Mach uu yahay, guuxa ka dheerayso, saacadiina jari karta 2700 oo kilomitir, kana dagaalami karta 1800 oo kilomitir iyadoo aan wax shidaala qaadanin haba yaraatee. Raadaar waxaa ku hubaysan tahay raadaar ku wanaagsan raadraaca ama raadqaadka, keliyana la wada hal mar keliyana la wada dagaalami karo 20 hadaf, sidoo kalena ku hubaysan nidaamyo dagaal oo electronica ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin gantaalo jow jow ah, masaafo aada u fogna wax ka duqayn karo. Laakiin diyaaradda dagaalka ee Shiinaha J-35 ee Shiinaha ee jiilka shanaad ayaa noqonayso midhaha ugu horeeya ee ay Masar ka guran doonto iskaashiga cusub ee Shiinaha, si ay u yarayso daloolka kala awood badnaanta ee u dhaxayn karo Masar iyo Israa'iil. Waxaa jiro warbixinno tibaaxayo inuu jiro walaac weyn oo ay qabaan maamulka Maraykanka iyo Israa'iil, kaas oo ku saabsan iskaashiga Shiinaha iyo Masar, kaas oo ku dhammaan karo in ay Masar hesho diyaaradda halista badan ee China. Sida ay sheegtay majalada Newsweek na, waxaa socda wadahadallo ku saabsan diyaaradda Oo ah mid u dhiganta diyaaradda Maraykanku ku faano ee F-35, taas oo Shiinuhu ku bedelan rabo in ay Masar ka gacan ka geysato sidii ay Shiinuhu galaangal ugu yeelan lahaayeen Bariga Dhexe tartanka Maraykanka ay kula jirto dartii. Iskaashiga caynkan ah wuxuu ku keeni karaa isbeddel weyn miisaanka awoodda ee gobolka Bariga Dhexe een markiisi horeba deganayn, waxayna Masar ka dhigaysaa awood aan la dhayalsan karin. Sidoo kalena waa tallaabo loo qaaday dhanka madax bannaanida military iyo in ay Masar aaday in ay qalab ka hesho ilo kala duwan oo weliba iska soo horjeeda. Waxay sare u qaadaysaa doorka Masar ee ah in ay noqoto hormuudka Bariga Dhexe. Sida ay warbixinada ka imanayo dhanka Maraykanka tibaaxayaan, Maraykanku wuxuu aad uga walaacsan yahay in tiknolojiyadda Shiinaha oo ah mid aanay raadaaradu qabanin ay Masar hesho, iyadoo ay taasu lumin karto istiraatiijiyaddii Maraykanka ee ahayd in Israa'iil Bariga Dhexe mar walba kaga gacan sarreyso hawada sare iyo nooca hub ee la adeegsado, iyo sidoo kale in ay iman karto in Masaaridu ka hoos baxaan saameynta Maraykanka kadib marka ay hantaan awoodda Israa'iil mid u dhiganta. Dhinaca Israa'iil waa ugeeri Masaaridu in ay ku guulaystaan tiknolojiyadda Shiinaha, waana walaac istiraatiiji ah maadaama ay ciidanka Masar sida kale ka awood badan yihiin kan Israa'iil dhanka tirada ciidanka, gaadiidka gaashaaman iyo weliba ciidamada kaydka ah. Waxaana imanaysa in halkii meel ee ay Israa'iil ku faani jirtay oo ahayd hawada sare ay mas iyo tiknolojiyadda ay lagaga hormaro. Masar waa awood weyn, beenna ma aha, waana dalka ay Israa'iil muddo badan ku laaluushaysay ilaalinta xuduudeeda, waana dhab in ay aad u diidan tahay doorka Shiinaha, iyadoo sidaas si la egna uu Maraykanku ka niyad jabsan yahay in mid ka mid a xulafadiisa Bariga Dhexe ugu muhiimsanayd ay ka hoos baxdo, isuna dhiibto, kalena xadhig furtaan, Chinahana isu dhiibto. Waa run, Masar waxay wajahaysaa halis weyn, waana dhab in ay baadigoob ugu jirto sidii ay u heli lahayd wax walba oo khatartaas ka baajin kara, waana F-35 halka ugu wanaagsan ee ay Masar ka heli karto si ay amnigeeda qaranka u difaacato. Waana midhaha ka dhashay iskaashiga Shiine iyo Masar, waana iskaashi curdan ah oo weli ku jira bishiisa malabka ama casru dahabkiisii. Xidhiidhkan ayaa soo bilowday 10 sano ka hor, markaas oo ay Masar dareentay, go'aansatay in ay Shiine wax la qabsato kadib kacdoonkii 2011-kii wixii ka dambeeyey, oo ay Masar dareentay inaanu Maraykanku ahayn saaxiibka waqtiga adag. 2014-kii ayay Masaaridu awoodda u wareejisay dhanka Shiinaha, maadaama Shiinuhu yahay awood weyn, dhaqaale haysta, siyaasad saameyn ku leh, tiknolojiyadana iyo militarigana looga dambeeyo, khibradna u leh dhanka warshadaha kala duwan, iyadoo aanay meesha ka maqnayn iskaashiga cilmi baadhista iyo khibrad wadaagyada. Sidaas ayuuna ku dhaqaaqay tareenkii iskaashiga labada dhinac oo xawli ku socda. Shiinaha ayaa Masar ka wada mashaariic waaweyn, waxaana ka howlgala gudaha Masar in ka badan 2800 oo shirkadood, kuwaas oo ka howl ku maalgeliya dalka ku dhowaad 9 bilyan oo dollar, iyadoo la filayo in sanadkan 2025-ka uu gaari doono maalgashigaas 16 bilyan oo dollar. Isdhaafsiga badeecadaha kala duwan ayaa gaadhay 17 bilyan oo dollar sanadkii 2014. Shiinuhu waxay caan ku yihiin sida maalgashigoodu dhab uga yahay iyo dhammaystiri ogida mashaariicaha waaweyn oo ay u adeegsadaan tiknolojiyadda, iyagoo ay arrintaasi u sahashay farsamadooda. Maadaama ay tahay Masar, Shiinuhu muhiim ayay u tahay maadaama ay tahay silsiladda isku xidha Africa, Asia iyo Yurub. Kanaalka Suways ayaa sidoo kale ah ka dhigaya Masar loo baahane aan laga maarmin, maadaama badeecadaha Shiinuhu 80% ay maraan marka ay u socdaan wadamada Yurub kanaalka Suways. Sidoo kale Shiinuhu waxay maalgashadaan qaybta warshadaha ama dhaqaalaha ee kanaalka Suways. Tan labaad oo ah in gudaha Masar laga heli karo muruqmaal ku filan mashaariicaha Shiinaha oo gudaha Masar ay ka fulinayaan. Shiinuhu wuxuu gacanta ku hayaa caasimadda Masar loo dhisayo oo ah mashruucii abid ugu weynaa ee Masar laga hirgeliyo, waana magaalo uu naqshadaysan sida magaalooyinka Shiinaha, waana magaalo loo dhammaystiray kaabayaasha caasimad u baahan tahay min bilow ilaa dhammaadna waxaa gacanta ku haya Shiinaha.
Masar ayaa si weyn uga faa'iideysan karta warshadaha tiknolojiyadda Shiinaha ay ka sameeyeen gudaha Masar, waxaana shirkadahaas hor kacayo shirkadaha Huawei iyo Xiaomi oo caan ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah mashaariicda shirkado ka shaqeeyo garaadka macmalka ah oo ay Shiinuhu adeegsigiisa ku ba'an yihiin. Masar iyo Shiinuhu waxay ku wada jiraan isbahaysiga BRICS, waana bar kale oo iskaashigooda nuxur u samaynaysa, waxaanay Masar ka faa'iideysan kartaa ganacsiga Shiinaha uu ka fulinayo gudaha BRICS oo ah naadi Maraykanka looga soo horjeedo, laguna wiiqayo saameynta doolarka, maadaama BRICS u taagan tahay in dalalka lacagahooda isdhaafsadaan waxna ku kala iibsadaan. Masarna ay kaga fakan doonto arrintaas culayskii ka haystay kaydkeeda doolarka, maadaama ginigeeda iyo yuwaanka Shiinaha ay wax isku dhaafsan doonaan labada dhinac. Sidoo kale bangiga horumarinta BRICS ayaa Masar u saamixi karaa in uu mashaariic horumarineed ka fuliyo dalkeeda, iyadoo aanay jirin shuruudo lagu xidhi doono mu'asasaadkii hore ee bangiga adduunka World Bankiga iyo hay-adda lacagta adduunka IMF-ta in ay dhisato. Masar ayaana diyaarinaysa inay dhisato kaabayaal dhaqaale oo adag si aanay mar dambe u wajihin caqabadihii horay u qabsaday oo kale. Inkastoo uu Trump hanjabaado isdaba jooga u diraya Masar iyo dowladaha kale ee doolarka diidan, ayaa haddana Masar uma muuqato in ay hanjabaada dheg jalaq u siinayso, waxayna sii wadan doontaa siyaasadeeda noocyo noocyeynta ah masaadirta dhaqaalaha ku dhisan dhanka la macaamilka quwadaha adduunka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha Shiinuhu uu booqday waddanka Masar, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Sida ay Masar Shiinuhu ugu laab furan tahay ayaana laga arkay ulana dhacsan tahay, iyadoo ay socdaan isbedello waaweyn iyo oo gobolka ah oo aan hore loo arag. Masar waxay caddaynaysaa in isku halaynta Shiinuhu tahay mid taabanayso amnigeeda, danaha labada dhinacna xaqiijin si siman u xaqiijin karto. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii Maskax Fur oo aan maanta kusoo qaadanay iskaashiga labada dowladood Masar iyo Chinaha oo waayadan dambe sameynayay isbahaysi ay kaga soo horjeedaan wadamada galbeedka oo ugu afduubnaa dunidan iyo dhaqaalaheedu. Haddii ay dhacdo Masar inay genigeeda iyo yuanta Chinaha ay si isku dhaafsadaan labada dhinac, waxaa meesha ka baxayo saameyntii doolarka ee Masar, sixir bararkii iyo dhaqaala burburkii mar walba Masar soo wajihi jiray. Sidaas daraaddeed tilaabadan ay dowladda Masar qaaday waa tilaabo halisteeda leh, waxaana suuragal ah in uu Maraykanku qorsheeyo dagaal looga hortegahayo arrintaas oo lagu dhicisaynhayo in loo maleego dalka Masar, waa haddii ay arrintan ay gaadho baraka male oo wadahadallada socdo la isku diido. Wadamada BRICS ayaa ka midaysan in ay haba yaraatee aanay u joojinin nidaamkii raasumaalka ah ku saabsanaa ee galbeedka, waxayna wadaan isku tashi iyaga dhexdooda ah, waana tan keentay in uu Maraykanku uu si cad uga soo horjeedsado wadamadaas inay ka baxaan. Shalay ayay ahayd markii Maraykanku uu dowladda Indiya tallaabooyin ay BRICS u qaaday darteed uu tillaabo ka qaaday, isagoo kusoo rogay taariifo 25% ah. Haddii Indiya ay ku adkaysato cadaadiska Maraykanka lagana diido in ay diidana inay ka hadho isbahaysiga BRICS, waxay noqonaysaa inay dowlado badan ku daydaan, taas oo Maraykanka ka dhigayso ilka doofaar la sahansay. Si kastaba ha ahaatee, barnaamijtan aan halkan idinka soo gudbino waa barnaamij aan kasoo turjinno wakaaladaha wararka ee waaweyn, sidoo kalena aan xog dhab ah idinku soo gudbino oo maqal iyo muuqaala. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa inaad pageka ku xidhnaataan, nala dhiirigelisaan, subscribe noo taabataan, like iyo shareta, barnaamijta halkan aan idinka soo gudbinana sida ay yihiin iyo waxa ka dhiman aad nala wadaagtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Aad iyo aad baan idinku faanaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad pageka meelaha aan wax soo dhigayno aad kasoo falcelisaan, insha Allahu tacaala. Saasay inoo tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.